Aryaadhaha kalemaanay war ma haysiin, heesti qaranka iyo maal loo yeelay.
Way gabowday miyaa la yidhi?
Niman ujeeddo kale lewa ka oorkiisadaayaan leeray.
Ma Yukrayna loo daaray?
Ma waddan kalea naga koobiyeeyey?
Bow, maciyaalka xaafaddaa fahmi waayey.
Waar ma Hindi baa lagu beddeley?
War baarlamaanka miyaa mooshin ka keenay?
Aryaadhaha ragaa mooshinka keenee, waxa aan la oohayo ilmadu iiga qubahayso, ikhtiyaar nin loo diido la addoonsadaanahaye. Beriga wax dad lala horroogsa kara ma ihinaa la yidhi, sababtoo ah ma gumaysidna heestay ka warramaysaahe dad xora astaantii ma naqa karto. Adduunkana waxaa la yidhi heesaha astaamaha u ah qaramadooda dadka qabkoora iyo sharafkooray ka hadlaan, horumarkoora iyo wanaaggoorana waa tilmaamaan, allabarina waa ku darsadaan ah Ilaahow noo siyaadi quwaddan. Mugga 60 sano kadib inaan waagadan joogno tira eriyahoo dhaxala sideed laydin soo tubayo, ninba toman la meel marayo, cadowgiin idin taliye. Yaahu nabee wax dad lala horroogsada maaha. Macallin Bashiirna aragtidaas waa la qabaa.
War Cabdillow, anigu heestaas waxaan qabaa in laga qaadan karo Soomaaliyay tooso toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taag daraney taageera weligiiney. Intaasuna waa dardaarno, waa iska caadi, laakiin waxaan la aqbali karin maantay tuludgeela oo dhacanbaad togasha u bareertaaney, ma dhulkeenna oo tegay baan ninna dhagax u tuurayney.
War Macalin Bashiir Maxamuud waxaa kaloo yidhi waxaa loo baahan yahay erayo ka turjumaya Soomaalinimada, qabka iyo karaamada ummaddu leedahay, laakiin looma baahna xilligii gumaystaha lala dagaalamayey erayadii dadka lagu guubaabinayay oo catowga ahay. Astaan qaranna ma noqon karaan. Marow ka hadlaya erayada astaahil in astaan qaran laga dhigtana wuxuu tusaale uu soo qaatay ees Abwaan Yamyam sameeyo erayadiisa ay ka mid ahaayeen: sinaantaan la magac ahay, sanku neefle ma ogoli inuu iga sarrayn karo, anna garasho sogordahan sooriyo ruux ugama dhigo, Soomaali baan ahay, ninna madax salaax iyo kama yeela seetada, sasabada ma qaayibo, sirta waxaan idhaahdaa saab aan biyaha celin, Soomaali baan ahay.
Waryamyam Allah u naxariistay, intaas wuxuu ku sii daray: inkastoon saboolahay haddana waa sariigtaa, sacabada ma hoorsado, saaxiibnimaan nahay, cadowgayga lama simo, Soomaali baa nahay.
Allah u naxariistay abwaan Yamyamintaa wuxuu ku sii daray: nin isigay ma nabad galo, nin isugayna maba jiro, libta weli ma sii dayn, gardarrada ma saacido, nin xaqlana cid lama simo, Soomaali baan ahay.
Abwaan Yamyam Ilaahayga nahriisa weli kale taaska daray: dabeelala socod aha, salfudaadna mankahaw, waabay sun ewa aha, marna samawadi aha, samirka haboogiday Soomaaliba aha.
War erayada waxaa kaloo ka mid ahaa: ninaan taydu soli karin uma yeelo suu rabo, sida dunida qaarkeed sandullaynta ma ogoli, ninna kabaha uma sido, Soomaali baana.
War wuxuu intaas ku sii daray: nabaddaan u sahanshaa, colaaddaan ka salalaa, soo ma jeesto goobaha, ninka nabarka soo sida gacantiisa kama sugo, Soomaali baanahay.
War heestaas haddaan dadka xusuusiya waxay ahayd Soomaali, Soomaali, Soomaali baanahay.
War anu waxaan kaloon astaan qaran u qaadan lahaa erayadeeda heestii Maxamed Cali Kaariye ahayd: sareedoo hadday ku waarto, hadduu siliciyo dhib gaadho, samaanteed iyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaali baali.
Waar wallaweynay, aniguna waxaan odhan lahaa Soomaaliyo dhankeedii dhawaaq faraxle mooye dhiilla kama sugaaye.
Calaa kulli xaal, erayadii loo qaadanayo astaan qaran in ummaddu ka tashataa muhiime. Macallin Bashiir soo jeedintiisu waxay ahayd laxanka heesta Soomaaliya toosdiisa ha loo qaato, laakiin erayada laciifnimada ha la bedelo, erayo qab iyo xorriyad ka hadlaya ha la qaato.
War Koonfur Galbeed astaan aalimi ee waleta walina kumid ee lanki sabaroosajay hele sidii fadaaniisisaantiyeewa sagiir ii kabiir kii ansurumen sumada soodweyn salaanta saar.
War kalamaanee war ma haysiine, maanta oo dhan heese iyo erayaad nagu mashquuliseene. Waxay maanta ku beegan tahay maalinta saaxiibka adduunka. Qof kastana saaxiibkiisa wuxuu leeyahay saaxiib hambalyo. Ragaan ogahaysa saaxiiba ma lahanoo shakiya nafta kow ka siiyey. Waxaana maqli jiray saaxiibada na sugayo samanaga guddooma.
War haddaad dhalatay saban saban waxaan qaadi jirnay Soomaaliya adduunyada ehel iyo sokeeyiyo saaxiibba kuma laha.
Warana baryahan dambe waxaan maqlahayey saaxiibbada Soomaaliya Soomaaliya waxaa ka taageeray.
Warraadii Kulmiya marar badan waxaan ka dhegaystay hees odhanaysa: saaxiibbadaadu waa dar kula socdo, kuu sahan ahaadiyo, dar kaloo ku sirayo, sunta kuu walaaqo, adiga uun kuu sababe, kala saar labadoo kala soocay.
Kala saar labadoo kala soocay, kala saar labadoo kala soocay, ayaynoo sinaanine haynoo kala sokeeyeen.
War kalamaana war mahaysina bur iyo biyo in loo kala baxayo waa iska caddahay. Sababtoo ah waxaan arkay ciidan inta Muqdisho ka baxay Dhuusamareeb luku tegey.
Baabuur kora waayena.
Waar xurriyad bay dhulka u mareen baa lagu yidhi.
Inbow ma gaardinaayeen?
Dowladdii horeytanba waxaan maqlahayay Dhuusamareeb ciidamaa lagu sii daabulhayaa, ma Itoobiya looga baqahayaa?
Bowa kuwii hore diyaarad baa lagu rari jiray.
War warkaa naga dhex gelinine, cid hor istaagtay ama saas u fiirisa ma jirto. Hadda beri baan waxaan maqli jiray baabuur sidiisii waddada looga kala bay.
Bow aaway nimankii duurka geli jiray?
Sagxadda.
Warwar ma haysaana, waxaa lagu soo bandhigay degmada Gurceel macawiisley la sheegay inay 3000 gaarayaan.
Hayaay, war magacan libaax bay u socdaan.
Warwarkaan ha ku soo boodin, adigana waxaan loo jooginay kaaga dhegtay ceel buuray cayayaanka ka nadiifinayaan baa lagu yidhi.
Baga anuu ciidankaa waxaan leeyahay, annagu nabadiid si loo naaroo loo naafeeyo waan naqaanaayo, inaad noolaato koox nacabo nuugaya dhiiggaaga kuna naaxo, dugaag iyo nacaba looma naxee, nadiga la dhaco nadiifiya.
War caraysow, waxaa iska ilowday wax dhan baad isbuunbuunisee ba'ay makaa yeedhay.
Aryadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how godaad gal amba geeda fuul, godobtii waa laga guuda. Godadgal amba geeda fuule, godobtii waa laga guuda.
War kalamaanay war mahaysina, dowladda Kenya waxay sheegtay Shabaab inuu gobolka Waqooyi Bari soo degay. Waxayna dhaheen maadaama Soomaaliya lagula dagaalamay dalkeenna saldhig ka dhiga rabaan, kuwii gobollada dhexe laga soo ceriyaana na soo galay dhaheen. Weliba waraan la yaabnay sheegeenoo waxay dhaheen daroon istoodaha la soo riday.
War kuwii xildhibaan Sakariya hadda ka hor keenay miyaa loo gacan geliyey?
War ayaan dhoweedba waxaa la yidhi Jubbada Dhexe waxay ku sameeyeen warshad humucmala samaysa. Marka haddaan laga hortegin wax walba ka filo.
War wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo baarlamaanka ka hadlaya wuxuu yidhi:
Maantoo kalena madaxaana furan miyuu yidhi?
War wasiirku wuxuu yidhi xildhibaanada TikTok inay iga daawadaan aad baan ugu faraxsanahay oo follow ii soo noqdaan.
War ma gaashaandhigba?
Warwarka ha naga dhex gelinine, wasiirku wuxuu yidhi Shabaabku Alqaacida hadda ayagaa ugu xoog badan.
Now timir laf baa ku jirta.
Mar kaloo xildhibaanada qaar ka miduhu ay weydiiyeen askartii dhimatay kamana tacsiyeen tiiraanyana kaama muuqatay say wax u jiraan, wuxuu ku jawaabay: maalin kastaan furmaha mayd iyo dhaawac intaan ka badan ka soo qaadnaa.
Wala fatashaan, wala fatashaan ba guraasana damadeedan dhongma in fatashi wayteen.
War wasiirku wuxuu ku yidhi Koonfur Galbeed baan ka mid, waxaana dhahnaa isku sidooba walma in islogaradaani.
Oo wasiirkii gaashaandhigga miya cadowgii buunbuuninaya?
Waa ka fakatae.
War uni isin isku sidooba walma isla goradaana.
Hay jabinin cadowga iga soo hor jeeday Allahayo.
War kalemaanay war ma haysiine, kiiskii musuq maasuqa weli dacwadiisii way socotaa. Laakiin waxaan la yaabay xeer ilaaliye eedaynaya ragga maxkamadda la soo saaray. Waxa uu yidhi 50,000 oo caddaymahaan haynaa.
Obow xaggee ku ururinahayey?
Waar 50,000 oo lacaga hadduu hayo muxuu ku haystaa?
War kalemaanay war ma haysaane, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi.
Waar ma ixtiraafkii buu soo qaaday?
Bow Gooj Cadde waa ka baxayaa ma yidhi?
War wada selection ma yidhi?
War warkaa iga dhex gelinee, Muuse Biixi oo ka qayb gelayey munaasabad lagu soo bandhigaya buuguu qoray madaxweynihii hore Siilaanyo ayaa wuxuu yidhi: macaaradkaygu waa xor, wayna hadli karaan, waxay doonaanna way iga sheegi karaan, waxaan aaminsanahay inaanay wax dhibaataa dhacaynin. Dhallinyarada buurta Gacan Libaax isku urursanaysana sidii loo qanci lahaa baan isku dayaynaa.
War kalamaane waxaan idiin weydiiyey, buugga madaxweynihii hore ee Somaliland Siilaanyo uu qoray ma waxaa looga hadlayey dhibaatada ictiraaf laga maro?
War madawiine Muuse Biixi madius leey dhalinyarada qan iyaana raggi iniseeni inoo qan iyo ogolya.
War raggu kursigiisa waxaanan ku qanci maayaan.
Bow xilku waa meertaasoo lama odhan masaga kursiga leh.
War adigu Deni ma ka qaadi kartaa?
War siyaasi xanuunsaday oo isbitaal la geeyey ayaa waxaa la weydiiyey xanuunka ku haya dhankee ku daran. Markaasuu wuxuu ku jawaabay kursi. Haddana maxaa laguu keenaa cuni kartaa la yidhi. Mar kale uu ku jawaabay kursi. Dhakhtarkii inta yaabay ayuu ku bilaabay inuu wiisiteeyo. Markaasuu yidhi walaalle, qandha ma ku haysaa? Mar saddexaad uu ku jawaabay kursi.
Obow taasi madaxo waa dhaaftee.
War mayngar waay kursigaasaan aashaqaye madaxweyne madaxweyne maridhahaye kolkoka nagabahe lamaaye saddexaaye allisiinku aqbala saasu.